Waa dhiiga geesiga, waa gumaca lagu dilo nacabkiyo gumaysiga, nacabkiyo gumaysiga. Yalla yalla. Gobonimadu waa sharaf, waa dhiiga geesiga, waa gumaca lagu dilo nacabkiyo gumaysiga, nacabkiyo gumaysiga. Wake up, wake up. Waa geed harwayno laga galo cadaawa, waa geed harwayno laga galo cadaawa. Yalla yalla. Waa gogashaamigu ku gaman habeenkii, waa gogashaamigu ku gaman habeenkii. Wake up, wake up, wake up, wake up. Waa geed harwayno laga galo cadaawa, waa geed harwayno laga galo cadaawa. Wake up. Waa gogashaadmigu ku gaman habeenkii, waa gogashaadmigu ku gaman habeenkii. Wake up, wake up. Anna waanu gooho goobayo golongolay, anna waanu gooho goobayo golongolay, oo waanu go'aye Allahayow igaarsii, oo waanu go'aye Allahayow igaarsii. Yalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Soo dhawaada, soo dhawaada. Insha Allah maanta waxyaala yar oo la yaab leh ayaan falanqeyn doonaa. Anoona aada ugu sii dheeraanayn, wax yar baan in yar baan isla dultaagi doonaa. Ummadda dalkeenna u dhalatay amba maaragtay dee wax u soo qabatay, wax u tartay amba u shaqaysa, intoodii ma garanaysaay caafimaadka badnaa, intoodii ma garanaysaay wax ku soo darsan jiray dalkooga, waxna u qaban jiray, waxna nacamde waxtarkana u lahaa, aqoontana Ilaahay siiyey. Iyo waxaan garab dhigaynaa maanta fustariixyaal badan oo aan maaragtay nin magacaabi doono. Xagga dambena waxaan nigaga sii dari doonaa, haddaad Toomi keliya uuna taqaaneen, Toomi labaad baa jira, Toomi labaad baa jira suuqa magaalada. Suuqa magaalada xilligaan leeyahay waa waxaan la kala gadanayo, wax laga dilaalayo, wax lagu helayo waa idinka weeyaan, haddaan khaldamina. Markaa suuqa magaalada haddaad Tomi Toyaro aad ku taqaaneen, nin kale taa jira oo ayna isku nationaliteen ay ahayn, oo isaguna Afrikaan waddamada jaarka oo toomiga ciidamada ah, oon isagana shaaca niiga qaadi doono oo niiga sheekeyn doono insha Allah. Markaa soo dhawaada, aad iyo aad baan horta marka ugu horeysa nii salaamaynaa, rag iyo dumar meel walba joogtiinba, meeshaad ka daawanaysiin, intiina daawanaysa iyo inta daawan doontaba insha Allahu tacaala. Waxaa horta la yaab kale laba shay baan iigu kala qaadi doonaayo. Mid waxa weeye odaygii jaandaaranka ahaa, ugaaskana adeerkii ahaa. Ta kalena waxa weeye Site Nasiib, dadkii guryaha laga dhacay ee maanta maaragtay iyo baryahan dambe horta dee qoraal, sawiro iyo videoyada aan maanta ka aragnay baraha bulshada lasoo dhigay, iyadana wax yar baan gali doonaa. Waxaan niigu horreysiinayaa horta odayga jaandaaranka ee ugaaska maaragtay adeerkiiya. Horta waxa weye in la kala saaro waxyaalaha qaarkood baa fiican. Ugaasku waa ugaas Ciise, waa ugaas reer dhan, annaga madaxuu noo saaran yahay. Horta taas wax laga sheekeeyo amba wax laga hadlo amba waxaan ku darsan karayno maba ahaynba, levelka maba ay taagninba. Marka taas waxaan leenahay Allah iska daayo ugaaska, xaggiisa hanoo joogo, dhinac baan arrinka uga saarayna isaga. Odaga jandaankan markaa toos u rabaa inaan maaragtay aan la hadlo. Canjalad buu maanta soo dhigay, uu leeyahay maxaa la yidhahdaay, arrinkayga ina propaganda laga dhigo, ina maxaa la yidhahdaay la macaaradeeyo, in ay wax ku helaan amba ay ka faa'iidaystaan kuwa ay iska soo horjeedaan dowladda, amba Ismaaciil gaar ahaan, raalli ahaada Ismaaciil ma Khadre ninkeeda iyo Xulifo, inay nacamde ay wax ka dhex helaan iyo nacamde arrinkayga u buunbuuninayaan, ay kor dhinac ay kor u qaadayaan, ay hoos u dhigayaan, ay dhinacan u leexinayaan. Waxa weeye horta nasiib darrada na haysataa een shalay ka hadlayay anoonan canjaladan ogeyn.
Shalaytaan ka hadlayay oo xaqiiqi waa tan eela daawada. Marka intiinaan canjaladaa daawan, insha Allah dib baa u daawan doontiin. Baraha bulshadana way taallaa. Waxaan u malayaa waxaa lasoo dhigay Facebook ay ku qorneyd Farxaan Cabdilaahi ayaan u malaya, haddaanan khaldanayn. Haddii kalena waxaan ka codsanayaa, maxaa la yidhahdaa, administratorada pagekeena MPD, fadlan dadka usoo dhiga hoosta si ay u daawadaan toos. Lien uga soo dhiga toos ay uga daawadaan. Ho ralahaada. Marka taasaan iyo kanaan ka codsanaya administratorada, fadlan lienga amba maaragtay meel ay dadku ay toos uga daawan karaan canjiradan aan ka hadlayo xaggan usoo dhiga saan dadka u tusno. Waxa weeye nasiib darro, shalay waxaan ka hadlayay oo xaqiiqa saaka imiday oo ordaya weliba odaygaa jadaanaka kolley aflagaada igama geeyo, oday maaragtay de ahaan iga weyn oo dee xumaanna aan isku hayn oo dee jandaaran weliba oo dareyska sida oo de raggii hubka sidayan shalay sheegaya kamida weeyaan. Marka isaga waxaan leeyahay keliyata nacam, xumaanba maaha, waa dee saan wax u arkeen baa wax u macnaynaya. Waxa weeyaan shalay marka uu ooyayey uu lahaa ciyaalkayga baa iga gaajoonaya 50,000 ya uu ooyayey ee maaragtay ku doonayba ha u hadlo, uu u hadlay qofkii doonayba ee xaqii uu doonayey lala doonay, maanta inuu abaaldarrada haysa isaga uu saa dadka ugu soo jawaabo waa nasiib darra aan leeyahay. Waxa aan maaragtay aan weliba anaa ka raali gelinaya masaakiinta, rag iyo dumar qofkay doonaan ahaadaan, intii odagaa u hadashay ee ku khasaartay oo dhan anaa nile wallaahi bilaahi cafiya musaamax. Maxayad waa nasiib darrada aan shalay ka hadlayay haysata ciidanka dalkeenna oo xaqiiqa oonan u baahnayn, ma garanaysaa, caddayn kale iyaan hor timiday. Waxaan aanu shalay ka sheekeynayay intiina ila fahansanayd, alxamdulilah, intiina u malaynaysay inaan maaragtay iska dibradhaacsanayo oon dee iska sheekeynayo waxaan doona ku hadlayo, indhihiina kusoo arka odagaa idile mas-uulka ee jaandaaranka ee intaasoo ciyaala leh ee 3 bilood biil, maxaa la yidhahdaa, mishaharkii uu xaqa u lahaa uu shaqaysanayo u sara kacay usoo to uu maaragtay carruurtiisa wuxuu ugu qaba uu islahaa uu ku koray islahaa, 3 bilood oo isku xiga bishii afraad marka ay soo gashay ayuu 50,000 u ooyey. 50,000 buu u ooyayo. Xaqdarro weeyaan waxaa haysata, dhibaata haysata, cadaalad dari baa haysata, waxaasoo dhan fahanay. 50kii buu u ooyay oo wuxuu yihi, maxaa la yidhahdaa, fadlan madaxweyne ya Khadre ninkeeda isagoo la hadlaya iyuu yidhi, ma garanaysaa, xaqayga hala siiyo. Kaaga daranka inta la qaadaa la xidhay gurigiisii sidii laga dhigay Ilaahan baa ogaa. Canjaradda inankiisa uu dhalay isagu uu hadlayo ya afkiisuu ka idhi inankiisu annaku ma lihin ya ri hadday dhuusta Jabuuti waa la qaadaa. Alla yaraantaydin baan xasuustaa ri qufacaa dhoosisa meesha iska joogta ciilkay hayaa iyo waxyaalahan iyo qosay isma lihin, ma ogtahay? Se waa nasiib darro, waa waxaana haysta n 24 hour aan ku soo kacno aan ku seexano Jabuuti shicibka ta haysata weeyaan. Inankiisana markhaatiga oo canjirad toosa gurigii uga soo duubay oo baraha bulshada dadka usoo dhigay oo yidhi aabbahay waa la qaatay. Aabbahay waxaa lagu qaatay waxa weeyaan 50,000 oo mishaarkiisiya 3 bilood oo isku xigta laga gooyey, bishii afraadna way socotaa. Haddaba eeg, raggaan shalay tooleetan canaananayay waa iyaka. Ninka cadaalad darada iyo dhibaatada lagu sameeyey waa ninka jandaanka weeyaan ee dirays sida, ee rasaastii sita, ee hubkii sita iyaa saa lagu samaynayaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla doqonnimadu heerka ay gaadhsiisan tahay markaad weliba aad xeerkii iyo hubkii iyo dirayskii aad sidatid ee weli adi lagu miidho, waa nasiib darro, wallaahi waa nasiib darro. Wax niga saarayana haba yaraatee ma jira nasiib darradaa. Idinku haddaanad iska saarayn, malaa'igisamada niiga iman mayso. Nin dhan oo qori sita iyaa 3 bilood laga haystaa mishaarkiisa. Wax kale haddaad kari weyda maad qaniintid, qaniinjo maad kari weyda. Marka aad adoo shaqaysta oo sharaf leh oo cadceeddu xilligay soo baxdo saa subaxdii u sara kaca oo shaqadaada u tago, carruurtaadii iyo xaaskaaga u shaqaysanaya, haddana maaragtay badheer lagaaga haysta lacagtaada 3 bilood, muxuu ku dhaawaa ninkaa kaa haysta lacagtaada? Xiniyahaan ogeyn maayana ma saddex buu leeyahay isagu. Marka waxa weeyaan yax duniya akhra saban. Markaasaa weliba ummaddu ku hadashay oo lagu kacay Oo la yidhi, ma garanaysaa, laga dahay cadaalad darada ninka. Weliba waxaa la yidhi waa ugaaska adeerkii. Ya waa saxan, waa tahay de annagu kaama qaadayno. Ee waxa weeye intaad ugaaska xaggaa u dhigtid, xaqa aad leedahay doono adu. Ugaaska adeerkii inayna ku badbaadinayn shalaan sheegayaanu. Maantana waa tahay qasab sandalool baa lagaaga soo duubay canjalad oo baraha bulshada dhig lagu yidhi, oo lagu yidhi canjaladayda mucaarada waa la meeraysanina. Qofka kaa naxay ee oohintaadii ka naxay miyaad mucaarida kaasi? Mise qofkaasi yuu qof damiiri oo dee dhiig yeeshay buu yahay qofkaasi? Mucaarid baad ku sheegtay, haba ahaada hadduu doono, hade waa laga soo horjeedi karaa Khadra ninkeeda. Malaa'ig maaha Khadra ninkeedu, nebina maaha. Waa laga soo horjeedi karaa Khadra ninkeeda, Khadra inanteeda, Khadra inankeega, Khadra maaragtay kitaabkooga dhan waa laga soo horjeesan karaa. Oo taasi waa siyaasad bareer kale weeyaan, heello kale weeyaan. Marka adi waxaan ku leeyahay adeer, waxa aad joogtidi waa dalkaagii weeyaan, ciiddaadii baad joogtaa oo dirays u sidaa, weliba calankaagii baad hoos joogtaa. Cadceed waloo dhacaysa, khamsiin waloo dhacaaya, hanfi waloo dhacaaya, dadka waxaad tihiin bannaanka joogaa tihiin. Markaas wax kala saar. Adigu maskaxdaada intaad isticmaashid, indhahaaga iyo dhagahaaga si fiican ula dee maaragtay xaaltan waxaanaad arkaysid, waxaan dhacaya, waxaanaad maqlaysid, wax beena maaha, filinna maaha, waanaad arkaysaa aday ku qabsatay. Dad badan baa islahaa weli Fuaad maxabsiga ku jiraa, adigaba waa lagu soo leefsiiyey, adigaba waa lagu soo leefsiiyey. Nasiib darrada adig kugu dhacday shalay, ninka ragga ee raganimadiisii caddaystay yidhi anu tan ma dulqaadan karayo, adiga dartaa oo ugaaskana adeerkiiya ayuu ninka Fu'aad Yuusuf Cali weli ugu jiraa xabsi. Waa daraaddaa weeyaan, iska daa ciyaalkaa iyo kitaabada kaleeta, adig daraaddaa weeyaan. Aniga isaga labadeenna adi adaa maaragtay uu ku dhow yahay, maxayeed adaa dirays sidiisaa sida, anu dirays lama sida, civil baan iska ah. Xaqiiqda haddii laga hadlo, idinkaa iskuma aragtay levela level maaha, kama hadlayo maskaxiyan iyo education iyo kitaabada kama hadlayo. Idinkaa isku dee shimbirba shimbirkeega, idinkaa isku ciidana. Ta ku haysateed ka oyday Fu'aad xabsi bay dhigtay. Markaa waxa weeye nasiib darrada doqonnimada inta la iska gilgilo, ha la iska gilgilo. Markaan leeyahay waxa weeyaan tanaan shalay sheegaya waa ta haddana dhacday. Markaa de kolley wax kaloon ku idhaa ma garanaya. Canjaladaydii shalay dib u dhegeyso, waxaan ka hadlay inuu wax ka jiray waad arki doontaa. Canjaladii shalay dib u dhegeyso. Ya xaqana Allaha kusoo garadsiiya adiga. Ninkaad aabba leedahay, aabbo ninkaad leedahay, constitutionka dalka dirays baad sidaa, dib baan wax kugu baray. Dirays baad sidaa, dalkaad u sidaa soomaha iyo shicibka. Constitutionka dalku wuxuu dhigaya moogta in la weydiiyo wayaan su-aalaha noocaas. Dadkan ciidanka ee diraysada sida, maxay dirayska? War waxa ma la iska xidhaa un dirayskan aabihii wasay, mise waxbaa la soo bartaa horta, oo waxbaa la akriyaa, oo waxaad xaq u leedahaa la ogaadaa? Saa dadka ugu xadgudbaynaa, dad baad iska joogsanaysiin ood iska qabsanaysiin ood iska xidhanaysiin ood isagoo gaadhigiisa iska wataa leediin sidan baa sidana. Inaa dad waxaaba tihiin malaha buugga constitutionka la yidhahda dalka yaalla aan la tusinba. Xaq waxaad u leedahay 90 ciso, madaxweynuhuna kama haysan kara mishaarkaa, constitutionkana ku qoran tahay. Adiguna 4 bilood baad ka sheekeynaysaa ood waa 50, waa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Lacag weyn haddii aan le maxaa dhici lahaa? Waa 50,000. Marka xaqiina ogaada, xaqiina ogaada. Weliba darays baad sidaa, eesh qiyaasak, darays baad sidaa, waxa constitutionka dalka ku qoranna ma ogid. Markaasaad cabanaysaa. Marka lagu gargaare, lagu garab joogsada, lagula qayliyana, waxaad leedahay yaan laga faa'idaysan canjaladayda. Anigu maxaa la dhahdaa, ugaaskan adeerkii ahay, mucaarid ma yihi, madaxweynaha iyo jeha noolaado. Isku noqo, isku noqo, yaan kula wax kale kuma lihaano, aduu isku noqo. Ya waxa aan kale oon intaa ku dhaafaynaa ninkaas dhibaatadu hayso, Allaha ka soo fududiye, Allaha ka soo saaree. Waxaan arkayay alla ciiloba ciiloba, wax walba waad arki.
Wax walba waad arki. Jabuuti bay wax walba ka suurtoobaanoo maalintaad soo kacid ba waxaas leedahay, alla maanta maxaa Facebooka yaalla oo magaaladii laga soo duubay. Waxaa laga soo duubay hooyooyin badan, aabbayaal, dhalinyar, rag iyo dumar bale oo lugeeyey, gaarsiis ka lugeeyey xerkubadda agteedii. Waxay tegeen ministraddii abitaaga ya waxa ay yidhaahdeen, ma garanaysaa ee dhibaatadaasaa dee na haysato, intaasoo dhan baan guryahayga sugeynay, waa nala dhacay, waa maxay ninkiina dhacay, maxaa la dhahdaa, Hargeysuu tegey. Waa ninkii ummadda intaa leeg soo dhacay iyaa Hargeysa tegey. Hargeysa waxay noqotaan umalay anigoo meel musiibalayo wixii naga baxsado. Maxaa Hargeysa geeyey horta? Waa su-aal meesha taalla. Ee wuxuu eeg salaadu meesha ay iska qabsan lahaaday, dadku hadduuna fahmayn dhibaatada way kusii soconaysaa. Marka waxaan rabaa inaan rakacdaha iskuukiin daba qabto yaan rabaa ee ila fahma. Waxaa lagu yidhi Aamina wasiiradii dhaleen maantay koje gashisheet oo ceshaa maantay baxday oo maxay sugaysay inta hore? Inta hore maxay sugaysay oo bixi lahayd? Mise way isku dhaceen? Waxa naade marmar iska dhici kartaa, waa qadare, waa qadar baa nigu dhacay. Ka wareeg horta yay tahay, ma ogtiin iyadu waa nigu soo noqon. Ka wareeg iyada. Ninka baxsaday waxaad ka sheegteen, ma garanaysaa, inuu gaari maxaa la dhahdaa dowladeed wato, gaari aaya wato. Dhibaatadana haysana aaminaad ku tilmaamaysiin iyo wasaaradda abitaaga iyo maxaa la yidhahdaa ninkaas magaciisi muxuu ahaa, tuugaas tuugani xaday ee gaariga aaga wataa. Gaariyada aadi xaggee ka imaadaan, ma isweydiiseen? Magaalada intiina dadka dhex jooga, gaari aayaa jira, gaari beeyaa jira, seeyaa jira. Gaariyada aadi maxay yihiin? Yaa ka jawaabi kara? Gaariyada aayi xaggee ka soo kalahaan, xaggee ka shaqeeyaan, yay u shaqeeyaan gaariyadaasi? A ay ku qoran tahay gaarigaasi yuu yahay? Marka waxa weeye inaad waxyaalahaas oo miidhan isweydiisin baa loo baahan yahay. Gaarigan aageed sheegaysiin waa presidenskii, waa madaxtooyo. Ninkan islaantaa wuxuu ah ha Khadra, premier damka dalka iyo ninkan wuxuu ah ha ish qiyaasak. Gaariyada aadi waa gaariyadii madaxtooyada. Ninkani xaday madaxtooyadu ka soo baxay. Ambulance kow hal hal ku dar haddaanad isku geynayn habeen iyo dharar baasaan idii xadi oo waa xaq weeyaan. Natugu wuxuu baahanya wuxuu cunama isaga doqon isagu. Marka aqligani lagu dhacay waxa weeyaan shaar madaxtooyani lagu dhacay. Ha iska dhaadhicina wasiir iyo ninkan Hargeysa u baxsaday iyo war xoolaha la dhacay. Waxaa dhacay presidentskaa dhacay, madaxtooyadaa dhacday, guryahan oo dhan iyo ballanqaadkan iyo kitaabkan iyo maaragtay sheekada laisugu kiin rogay sabaaxadda waxa ay ka timid day waa Khadre ninkeeda. Yaan lagu meeraysin dad kaleete. Khadre ninkeeda yaa u baahan inaad saad wasaaradda u tagteen aad isaga gurigiisa u hortagtiin. Inaa gaariga nixaday ee booliisku amba jandaarku markuu wax dhaco kariimka waa la taraaseeyaa 20kii saace ugu dambeysay, 24kii saace ugu dambeeyey dhibaatada dhacday, 24 heures amba 40 amba 48 hourkii ugu dambeysay siday ku timaadaa la raadiyaa. Marka waxa weeye dhibaatadiinu waxa inaad raadisiin aad u baahan tihiin waa ninka nixaday xaguu ka soo baxay. Waa nila xaday taa, waa nii fahansannahay, annagaaba nila fahansan oo waa run, way jirtaa arrinkaasi. 200 oo qof iyo mooyaan 200 oo qoys wixii la sheegayay ontukaase dad aad iyo aad u fara badan baa la dhacay. Hooya maaragtay beerku iga xanuustan arkay oo da ahayd, wallahi mucuy oo kaleeta igu toosnaan karaysa oo hadlaysa oo ciyaal agoonan haystaa lahayd. Inankayga waa macallin, 50 keliya hatuu qaataa ya dee ma kiray noqon ma biil bay noqon lahayd iyaan arkay, wallahi jirku iga xanuustay. Markaa raggiina dumarka maanta dumarku keligood bamay socon horta waa hambalyo. Raggiina dumarkaas hooyooyinka iyo hablaha reer Jabuutiya soo hor dhaqaaqay ee soo raacay, kartida yeesha aad xaqiiqda maaragtay aad ku hor joogsatiin albaabkeega. Kartidaasaa naga maqana, taa yeesha oo iska dhaafa. Maxaa la yidhahdaaye, aabba Ismaaciil iyo kitaabka aabbahaa kuma xadayo, aabbahaa ku xadi maayo, aabbahaa ku dili maayo.
Dilitaankan ka hadlay maaha sabaaxadda yar ee dharbaaxadii ciyaalnimadii ee ku gawrici maayo aabbahaa. Ya sida nin lagu hayo qof aad leedihiin aabbo amba aad hooya leedihiin niguma samaynayo. Waxaan inaba caadi ahayn oo insaannimada ka baxsan baan lagu hayaa. Ood markaa weliba intaad canjaladiisoo fadhiisatiin, hooyooyinka waraysatiin, inankuna aad leedihiin aabbo, annagu aabbahay mucaarid kuma nihin. Inaan dabaabnaa doonaysa markaa xilligaad waxaa ku hadashay waan dabaabaynaa annagu. Khadre ninkeeda gurigiisa taga, waxaad tidhahdiin xaqeega nasii dhaha. Inaa ninkaasaa ku fadhiya meesha, ninkan sawirada sare joogga lagaga soo qaado kursiga haysta, waxa fadhiyana kursiga yaa og? Ilaahan baa og. Marka ninka nixday waxa weeyaan Khadre ninkeeda. Kuwan habaryarta iyo eedada loo yahay ee ninkan Hargeysa soo baxsaday iyo wasiiraddan iska dhaafa, kuwaas waa ciyaalka xaafadda weeyaan. Haddaad wax ka qaadaysiin atooraha weyn doonta na gaadhigan soo xaday, waa gaadhigii ciyaalka xaafadda, gaadhigii iska yar wadataa. Ha iminka si kalaan iigu rogi arrinka, dhinac kalaan iga tusi. Gaadhi aaya oonan arkayn qofka wada ayaa ilmahaagii jiiday, uuba jiidhayba ilmahaagii. Gaadhigii muu joogsan, uu sii socday, ilmahaagii uu dhintay. Magteead u raadsanaysaa amba dee haa dhibaatadii dhacday dee ka doonanaysaa. Gaadhi aabuu haynahay, waa tii oo kale gurigaagaa lasoo galoo la xaday. Haddii la doono gaadhi aayo tuu guwatay, yaad u raadsanaysaa lacagta amba wixii lagaa xaday? War ninkani xaday ee 200 oo qoys iyo ma 200 oo qof ay waxay ahayd guryahoogii oo dhan xaday, ninkaasi Hargeysa iska daaya, meeshuu doonaha joogo, ilaahu Tanzania tago. Ninkii u soo fasaxay inuu nixado ayaa magaalada nina jooga. Ha dee reerku ka soo kala hayna ninkii. Markaa reerka waxaad tidhahdiin Khadra ninkeeda noola soo fadhiisiiya dha. Taasay kartida ku jirtaa. Ma aha nin Hargeysa jooga inaad u bootaysiin. Ninkaa waxaan xaday isagoo male dib bursan uu ka leeyahay, xaqal barjuu ka leeyahay. Balna Ilaahay ragga ku dhargaya waa ragga xoolihiina baahinaya weeyaan. Hadday Etoobiya tahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday Beljig tahay, hadday Faransiis tahay, Canada, Maraykan, guryisaa war wada gadanaya, gaariyadoodii, ciyaalkoodii, waxoogii dhibasaa, happy life iskaga wada nool. Marka wasiiraddu koonjee bay baxday 15 cisho. Waan dhegaysanayay canjaladoo antariimkana yaa haya. Wax antariimka hayo waan idin sheegi waaye dee inaan anu maqal se ontuga aanu maqal. Waxaan maqlayay Sadiiqoo saddex jeer iyo afar jeer ku celiyey antariimka yaa haya, antariimka yaa haya. Hadday deyadu koonje gashay, antariim walaa antariim la-aan, mas-uul number one ku waa Khadri ninkeeda. Ee taga, waxaad tidhahdeen sidaas si maaha madaxweyne. Hahey, inaadda intii kale ma lihidiin, intii kale kuma dhacaysin, xaqiiqdii kale ma sheegaysin. Annagu waan sheegaynaa Khadri ninkeedu inuu dhacaa guryaha sitee nasiiba oo dhan oo isagu ku lug lahaa. Annagu waa kaan iga soo sheekeynay, hadhow layma sheegin dhaa oo ninkaa Hargeysa jooga raadsada. Ninka Hargeysa jooga wuxuu qaadanayaa dib burson. Iminkaan iigu celinaya hadalka, 10% ayuu kaleeyay lacagta waxday. Waxaa kaloo dhan Khadra ninkeeda iyo Khadra iskale. De haddii kaleete gaadhi aaya ma wateen magaalada dhexdeeda, gaadhi aayo watay, biiro walba uu nii dhex fadhiisanayay, biiro walba afkiina aad ka sheegteen, biiro walba uu nii dhex fadhiisanayay. Marka isaga ma VIP nooc kalaa? Wasaarad walba hadduu iska dhex fadhiisanayo ood weliba isagii la sheekaysanaysiin, isagoona wasaaradda kaba tirsanaynba. War aqliga hadda anu ma fahmin, aqligaas anu ma fahmin. Marka waxa weeye Khadra ninkeeda iyo Khadra iyaa arrinka ku lug leh. Lacagta la xaday Hargeysa ninka ugu baxsaday waa run, ninkaas ahayo waa run, se lacagta waxaa iskale Khadra ninkeeda iyo Khadra. Ya ka wareeg, waxaan galaynaa iminka arrimaha tocsiga. Tocsi maaya waa wallahi dee waa inaan iska qosalan baa dee khalaas noo hadhe, wax kaloo samayn karana ma jirto moogta. Si walba Allah raalli haw fahmi. Waxaa niga iloobay onkateerkii muxuu ahaa kan dacwadda dee baadhayay Digaago. Waxaa nii tilmaamay inuu ninkani gaari ayo wato dee prisonska uu ka soo baxay oo dee loo yahay habaryar edo. Dhinaca kaleete wasiiradda la même chose, waa dee reerka weeyaan. Waxaa kaloo kusii xiga Waxay ka sheegeen live dhexdiisa marka ay ka sheekeynayeen dee parcourskii la soo mareen dacwadda maxkamad maxay tani xeradaas dacwad baan dhignay. Ninka dacwadda loo dhiibay ya local baa laga dhigay. Ninka dacwadda loo dhiibayna waxaa loo yahay isagana saas leeg, habareer baa loo yahay. Digaago intaan garanayn magaciisu waa kaa Digaaga la yidhahdaa. Sheekada iyadna interne baa laga dhigay, geedka hoostiisa waa famiga. Marka waxa weeye Khadra kuway habaryarta u ahayd iyo ciddadu ay u ahayd oo saddexa iyaasaa nii jaanjaaminaya. Mid gaadhiga wati aaga oo ni dhacay, kaasi waa criminal number one. Waxaa kaloo ku xiga enquête-ka kii loo dhiibay ee wax xallin lahaa ee Digaago, isaguna waa la familia, kaasna waxba nima qabanayo. Saddex waxaa kusoo biiraya waa wasiiradda. Wasiiradduna maanta xilligayna aragtay lugeyntiisii hadde lug ku timaadeenba biiroogeygii waxay baxday congé 15 cishaa. Ilaahay kama soo celiyey congéga. Naga maqnow, ummaddana ka maqnow. Maxigeed waxba uma soo faa'iideynaysid aaminay ummadda. Qof haweenaya waa too inaan kugu sii socdana ma rabee. Waxa weeye congégaaga démission ku raace 15 kaa cisho iyo démissiongaaga israacso fadlan. Maxigeed tuugad ma tihid oo dee arrinka ninkaasaa xaday ee tuugargaar baa tahay. Dee ilaa iyo shaanka sare iyo maaragtay sheekadan aad iskula jirtiin oo annaga noo cad. Dadka kaleeta I don't care, we don't know. Ninba siduu u fahmo weeyaan. Anu kolley waa nii macneeyey siday ahayd, xaqiiqda ahayd baan iigu macneeyey. Marka waxaan leeyahay dadka soo baxay ee ficilkaa dhan sameeyey, soo lugay ilaa iyo wasaaradda imiday, horta waxaan leeyahay bravo. Maxay waxyaalahani waa waxyaalaha Jabuuti aanan ku badnayn, ina wasaarad la hor imaado, ina Assemblée nationalka loo hortago, ina maxkamadda loo hortago. Waxaasaa loo baahan yahay. Maxaygeed inaad xaq leedahay markaasaad garanaysaa. Ninkii wax kugu sameeyey markaad hor fadhiisatiin amba aad meesha uu jooga timaadid ee lagu yidhahdo sidan maaha, nabiga ku salli, kaalay waan war markaasu wax jiraan niyahow. Xaqa dhabtii waa kaa weeyaan. Nin ama naagkay doontaba ahaatee, wasaaradday doonaan ha fadhiyaan, meeshay doonaan ha fadhiyaan, meesha ay joogaan kuwani dhaca ugu taga. Ha marka waxa weeye waxaani dhacayana waa ciyaalkan habaryar iyo eedooyinka loo yahay, waa local weeyaan, xaafadda weeyaan. Khadre ninkeeda iyaan arrinkaasoo dhan ka dambeeya. Ninka lacagta qaatay maayo, waxa kaloo dhan waa complice. Waxaana u fudaydiyey inay arrinkani ay dhacdana waa Khadra Maxamuud Xayd iyo Khadre ninkeeda. Ka wareeg, ka wareeg. Ahay, waan sii soconaynaayo. Inaa waa magaalo yaab leh, arrinkeegu ma dhammaado. Marka adugu waxaan in yar kusii daray arrinkii jondaranka, ninkii jondaranka ah ee muxuu ahaa mishaarkii 3 bilood iyo 4 bilood laga haystay. Nasiib daradana haysatay waxa weeye, ma garanaysaa, haddana intii cilmiga lahayd, intii xirfadaha lahayd, intii waxtarka lahayd ee ummadooda wax u qaban lahayd, Khadre ninkeedu wuxuu ka shaqeeyaa ilaa haddadan, ilaa depuis marka uu calankaan qaadanaya. Waxa keliyata laga shaqeeya waxa weye in la iska dheereeyo. Way badan yihiin iyagoo barakaaseya magaalada sautaseya amba dibadaha iska jooga. Waxaa kamid a, maxaa la yidhahdaa, Colonel Dugsiye, jandaran ahaan jiray, dee iminka iska fadhiya magaalada, iska dhex fadhiya. Ninkan meesha haystee foostariixana wuxuu yahay waad garanaysiin oo taariikhdiisa naga soo sheekeen. Zakariyahan kale meesha jooga waa foostariix number one. Maystafurla wacays iyo ninkii kalaa ka horeeye waa foostariix, équipe de foostariix, waa tiimka foostariixa ee lagu keenay. Waxaan ognahay meesha Dugsiyina waa brakase. Waxaa kaloo kamid ah Cabdo Cabdi Dhimbiil, wuxuu haysan jiray, maxaa la yidhahdaa, waa retraité iminka, isaguna qasaba ayaa la geliyey. Wuxuu haysan jiray gaar republicaanka. Meesha ninka haystana iminka waad ogtihiin, fostrix number one amba fostrix team, Maxamed Jaamac meesha haysta oo aad garanaysiin, dee niima sii dhex galayo. Waxaa kaloo jira koloneelada wada forsega, Colonel Cabdijabbaar waa retraite forcega, isagna waa dadka eegata wax tari lahaa, wax qaban lahaa, ciidanka wax ka bedeli lahaa. Inta dibadaha joogtana Iska daa tiradooda, musheekhda iska daa kadaalika. Ee waxaan niigu ballan qaaday bilowgii inaan niiga sheekeyn doono amba aan ni bari doono toomiga ciidanka amba toomiga labaad ee dalka ka soo baxay. Waxa weye fostriixyaashu waa gawda weeyaan, meel ayna haysan ma jirto. Ya waa sidii arrinkii iminka dee maxaa la yidhahdaa, guryaha saddex loo kala yaa, midna dacwadda gal la yidhi, midna ka baan la yidhi, midna lacagta la baxso afiya naq. Marka fostriixyaashan aan ka sheekeynaya meesha wada haysta, waxaa kaloo kamid a nin iminka loo xidhay maaragtay PS yaashii maaragtay armeyga oo dhan, dalabyaasha, qandaraasyada, kitaabka oo beryahan oo dhan saa iskaga nuugi jiray, saa iskaga yar nuugi jiray. Intaanad garanayn de waa ninkaan nileeyahay waa toomiga jadiidka. Waxaa la yidhahdaa Cabdiwaasic baa la yidhaha, Cabdiwaasic baa la yidhahdaayo. Dadku intaad garanaysa maaha, inta kaleeto waxaa isleedahay Cabdiwaasican xagu ka yimid. Haddana waxaa isweydiinaysiin kolley siduu ku noqday toomiga armeyga la yidhahda ninkan Cabdiwaasic. Markaan aan fahansiin horta Cabdiwaasic waayo yuu yahay, xagu ka soo jeedaa. Cabdiwaasic waxa weeyaan, ma garanaysaa, Jenaraal Zakariya nanteysa ayuu qabaa, haba qaba e ninkaas Cabdiwaasic waxa weeyaan waa Ethiopian weeyaan. Dee ceebna ma hadda qof meeshu doon u dhashaa, waa nin Ethiopiana weeyaan, haba ahaada Ethiopian haddana se waa nin maaragtay markaa jaqa qandaraasyadii iyo kitaabyadii oo dhan ee aarmiga ku saabsanaa amba ciidanka dalkaba dee. Fostriicyaasha sikada fostriixuu ku jiraa isaguba waxa weeyaan dadka ka faa'iidaysanaya toomigii horaan ogeyne kana ku dar. Waxaa kaloo kasii daran imanka ciidamadeenii meelo kala duwan Soomaaliya jooga, iyakuna waa qandaraas, waa qandaraas oo waxay ku noqdaan aniga sheekeyna gaariyadoodii iyaa bilaa tayra, bilaa bayteriya. Walba dhibtana haysata, bal qora, bal baashan qora, baashan waa tu cajiiba dhibta ummadda haysata, ciidanka dhibta haysata weliba wallaahi lama soo nacam dabadeeda lamaba arkayaba, iska badaa gaaritaan baad ka hadlaysaa, lama arkayaba. Gaariyadoodii ay meesha ay joogaan uu Ilaahay og yahay wixii doonay ku dhici karo, Al-Shabaab ku soo weerari karto, balaayo, qarax iyo kitaab wax socdaa ku soo gali kara, iyay gaariyadoodu bilaa baytari yihiin, ay bilaa taayira yihiin. Kontraagii dalabkana intaasoo boqoloo milyan waxaa loo dhiibay Cabdiwaasic baa loo dhiibay. Keligiina maaha, magaca kaleete ninka kaleete ay maaragtay contract ay isla qaateen iminka anaan ii sheegay, waa isaguna waa triprosh, waa faamiga weeyaan, meel kale maaha. Weli waxaa ka soo galaan ii sheegi kaa Cabdiwaasic iyo waxaa loo dhiibay ninkaa kaleeta loo dhiibay, waxaa la yidhi usoo iibiya. Intaasoo bilood iminka iyay u cadilan yihiin ciidankii, ay bilaa gaari yihiin. Al-Shabaab hadday forsa kusoo weerarto, dee waa lugtaadu meeshay ku geysa mooyaane gaadhigii lagu baxsan lahaa amba gaadhigii ku saarnaayo ma jiro. Markaa isla yaaba, isla yaaba, waxaasi waa ceeb weeyaan. Dadka waxaa noo keenayana toomigii hore iska daayay, kan kalaad ka daray. Waxaan iyo raggan inaan wada keentayda musiibalay maxay ahaayeen? Dad caafimaad qaba oo iska okay iyo madaxdoodu ay yihiin maa la iska soo guursado. Maxaa raggan dhibaatada noo keenay? Toomigii hore garanay, toomigan kalena maxaa nagu salliday? Ma isagana ma baash maa la isqabadsiiyaa? Horta ma fahmi waaye Jabuuti ma isqabadsiis ba, ma kaasaa ku tallaalay dhac boob xad ninkii oon garanayno hor joogi jiray night club, xilligu maanta diyaarad uu leeyahay. Bal aqligeeda waxaasi waar waxaasi wax la qaadan karaya maahe. Wuxuu waa wixii nii weeyaan, diyaaraddu toomi wato lacagtii shicibka dalka weeyaan. Guryaha laxada ee la sheegaya lacag buu ka qaataa dhici karta, na lacagaha dalka laxadoo dhan kontraayuu ku leeyahay. Marka sheekadaha nii sii wada Tomi Nibrodoogan kaleete ee qaba inantuu Jenaraal Zakariya dhig dhalay iyo saa nii boobayo Xabashiya weliba Etoobiya ka yimday. Waxaa la qaatay kontraagan yidhahda qof labaad oo weliba isaguna reerka ah, kaasina waa ay madgaranaysiin min aayaatihi. Fahmiga Zakariyana waa xasrad socota isagna.
Magaalada say u boobaan naca waa naxaysa, adaa naxaya marmarka qaarkood. Inankiisa Ibraahim gabadha uu qabo walaalkeed weeyaan. Warba waxaa dhala arka waa hadda Jenaraal Zakariya inankiisa gabadha uu qabo walaalkeed baa idhi dee gabadhii baa cadhootoo tiri dee inan Zakariya eeshaadaa kaftan dee reerka xagga kootega kaleba reerka waan arkaya anna dee waxii ya. Marka ninkan gabadha la dhashay uu qabo ina Ibra muxuu ahaa ina Jenaraal Zakariye iyaa lagu sii baroosheeyo, isagii waxaa isla shaqaystay iminka Cabdiwaasic Tomi Delarme. Tomi Delarme iyo waxaa isla shaqaystay iminka, ma garanaysaa, Jenaraal Zakariye inankiisu foostariixa ee ma aragtay dibloomadiisa soo skaaneeyey, naagta uu qabo walaalkeed iyo xaqiinii qaatay intaasoo 100 milyan. Bal ka sheekeeya Cote d'Ivoire iyo Brian weyne ya tinish tinishna xagan bay ka soo gashay. Wallahi wallahi billahi inaan qoslo amba inaan ooyo ya isweydiin bay leedahay. Waan iska qoslayaa muore beerkan ka weeya. Waxyaalahan qaarkood eed saa u dhex jiiftiin een waxba niyeelayn, anu waan isweydiinaya dadkan ma waxba haysta. Aniga maalin hore tidii inaan waxoogaa dee inkastoon maaragtay aan alaabaha garanaynba maskaxa dadkan la baaray ahayd baadhniyo waxaa ku jira, waxa san u galay, waxa waad u jiiftiin si walbaa nalaga yeelaya. Maxaa yeelnaa marka annaguna wax walbaan aragnay. Jenaraal Zakariya waxaa la yidhi Haramuus buu tago, guri buu raadinayaa la yidhi mugta guryahan guriga afondar muu jiraayo ya dhul banaan iyo kii kaleete muxuu ahaa Median iyaa maqlay arrinkii. Gurigu imikadan uu dhisay uu faraha ka qaaday ayuu la soo cararay dhakhtarka maxaa la yidhahdaa Suudaanta iyaa lagaa qaadi. Cabsi uu uga qabo maftaaxii buu u dhiibay gurigii Haramuus odaygii jenaraalka. Wuxuu ku yidhi, ha sheef waa kan dee ah soo shaqey ma ka waran. Waa lagu yidhi sii joog 5 kaloo sanaan kuu daayay meesha xaggaa fadhi baa la yidhi naadir. Dee madaguma gurigu wax ku falaya dad boqoloo guri magaalada ku leeyahay gurigiisii wuu shaqaynaya hadda iminka idinkaana lagu baaranaya waa waxaana lagu baaranaya war xaqiinii oo dhan ba raggana haysta iyo ciyaalkooga. Reer Zakariya ka kaalay, reer Zakariya un maaha, reer wal oo midi mas-uul ka yahay Jabuuti waa wada sidaa. Iminka Xasan Madoobe oo kale walaalkiina waa colonel, wuxuu joogaa Addis Ababa. Waa examplada nin sii wada Jenaraal Zakariya un hamoodina maaha, war waa kulli waa fooqaldaaqa, dhammaantood waa isku mid. Gacalo ciyaalkiisa mid waa ofisiye booliisa, kii kalena boorkii tijoora loo dhiibay oo directeur general uu ka yahay. Idinku maxaad haysiin inta la isku dhiidhiibayo? Eg waxa la isku siinayaa waa de ha yaa kale. Jenaraal Daahiro ciyaalkiisa oo dhan waxay ku nool yihiin Belgiga, xabatilcayn raaxad raaxaday ku nool yihiin. Waad ku riyootiin ugunba filmaanta ka daawatiin. Marka way badan yihiin rag badan oo kaleeto way joogaan seemaan magaca mani xadrina example keliya tan weeyaan. Marka waxaa weliba information toos nagu soo gaarayay inuu Jenaraal Zakariya uu yar xanuunsan yahay. Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo jenaraalow, Allah ku caafiyo. Se maaragtay baadilka iyo xaqdarada ay adi iyo ciyaalkaagu weliba kuwa foostariixa ya ay ummadda ay ku hayaan, shicibkooga iyo dalkooga ay ku hayaan ya iminka hadhuudahay ummadda iyo cafiya dhe. Wixii horeed boobtay iyo wixii horeed dishay iyo wixii horeed khaarajiseen iska daayo, iminka hadhowdahay ya ee xanuunkaa yara ku haya iska yarjiiftaaye waxaa kuu taro maskaxda Ilaahay kuu soo celiyo, hana ku caafiyo Ilahay. Anagoo kama xumin haddaad caafimaadid iyo haddaad ordaysidba da'na waa tahay dee wakti la retraite la galo. Raggan kuu soo xaadirinayay Ee retraite forcégaad gelisay ya 50 ma dhaafsano, retraite buma dhowo. Adiguna intaa ta Ilaahan baa og waktiga aad dhalatay, adigu wax la qoraya ma jira, 80, 90, les environs haasaas ka tahay. Marka waxa weeye retraite dhaaftay oo maaragtay waxaad xadi kartay xadday, ya waxaad dulmayseen duluntay, wax alla waxaad soo samaynayso adag ku taallaa. Se ummadaada hadhow tola dad ka dhimatid, dee kolley waa xisaab kalaa yaa ku galaya. Se ummadaada maaragtay waxaad tidhahdaa afiya musaamax, waxaad ku haysana ka daa, adiga uun maahine macal kuwaad dhashay waxay ummadda ku hayaan ka daayadhe. Waa waano keligaa unna maaha waxaan waaninayno, foosriixyaasha dhammaan baan waaninaynaa ya dhammaantood. Labadan Wahiib, boqorahan waa wada jaahiliin, wada foostariix, wallaahi bilaahi. Dadkana nii xaadirinaya walaalahood iyo aabahood waxay say doonaan ka yeelan. Iminka ninkan waa boqoroo kaleete, sanadkii horeete walaalkii buu carooskiisa ka tumayey Diri Dhaba. Walaalkiisa kaleete wuxuu ku nooliyay Maraykanka dacdac. Walaalkiisii kaleete waxaa la yidhi tacliim buu ka dhigtaa haddiisoo guri intee leeg buu ka galay. Bal waxaa maskaxdiina geliya, waa Bucaysh boqorre ninkaad garanaysiin weeyaan. Maxuu ka helay waxaas oo dhan isago? Wahiib kadalik, Khadra saaxiibkeed kadalik, Cabdillahi Cabdi. Ha, waxaan oo dhan iyaani hor yaalla. Waxaan oo dhan aan ka hadlaynayna waa dariis rag sidiina asida, waa ciidankaa ragga aad u shaqaysiin iyo inamadooda iyo ciyaalkooga. Khadri iyo Khadri ninkeeda ka kaalay. War intiina dariiska sitaan sheegayaa, raggaad u shaqaysiin iyagiyo dhashooda. Ha ha, waa run markaan leenahay iyagiyo dhashooda. Waxaa xaqiiqo la hayaa heer booliisku wuxuu gaadhay amba ciidanka kaleete meesha doonaa waaweyn ku barjaynayaan, kuwii kaleete shaqaalaha dee ofiisyada ka hooseeyey oo dhan jaadkay ka bedelaan, waxay ka cabitaankay u keenaan, caliyada meesha lagu tufo ayaa laga hor qaadaa. Waa dad diraysid waxaa sameynaya shaaqiyad maaha, gaardiyaan gurina maaha. Ragga qaarkoodna waxaan ognahay rag diraysida inay shaaqiyad iyo gaardiyaan guriga ka yihiin. Markaa sharafta aad ku leedihiin dirayskani muxuu yahay? Eed weliba intaasoo kun aad ku qaadatiin, 50,000, $300 weeyaan. Markaasaad soo cabanaysiin weliba kaaga daranka. Nin hubsitoo cabanaya Jabuuti baa laga arkay adduunweynaha intaa leeg. Nin hubsita oo cabanaya oo diray sita Jabuuti dhexdeeda laga arkay. Rasaasta ay sitaan haddaynay kugu dhufanayn, dabadeeday kugu dhufanayaan kuwa kale. Wallaahi been maaha. Qoriga ay sitaan haddayna kugu dhufanaynba rasaas caadiya way jeedinayaan oo dabadiisay kugu dhufanayaan oo intaasoo dhan ku jeex. Marka waxa weeye wax laaya, wax guba, wax dila, isqalalaaseeya maaha hadalkaygu annaga. Inaad dareentiin ood fahantiin baa loo baahan yahay dhibaatadan ay haysataa. Xoogga aad leedihiin eenad arki karayn eenad ma ogeynba, Allahna garadsiiyo, Allahna garadsiiyo. Wax kaloo ina odhanay ma jirin. War waa kaa de kolley cajaladan ka hadlaya bilowgii Faahiye Barkhad waa kaa nii soo diray. Intiina doonaysa liyaangan ku klikeeya daawada. Anoo kolley markaan waqti helaba waan soo galaynaa insha Allah. Wixii jiraan waanu falanqeynaynaa, beentaan hawada ka aragnana xaqiiqdeeda ayaan ummadda u sheegaynaa annagu. Ya rag badan baa iminka lasoo wada kareyn doonaaye. Allah nin fudaydiyo idinkana waa kii fahmi hore buu u sheego. Wuxuu yihi, ma garanaysaa, warniga waxaan shaqadan tu dhaanta ayaan nii heli lahayn raggan maaragtay tuwaysa, amba maaragtay 2000 la siiyo, amba wax basaasa, amba wax soo caaya. Ugu dambeyn fahmi wuxuu yihi, ma garanaysaa, waranu qandaraaskaaba ni hayaa tufaaxaad guri lahayd gurigee ku yaalla. Waxa weya kolley intanaan sheekeynaynaba idinka faa'iidaynii tahay, intanaan hadlayno faa'iidaynii tahay, waa qasab waxbaad ku helaysiin. Marka anagu marmarka qaarkood waxaan usoo galnaa ama waqtiga u yar dheeraynaa inaad ininkuna maaragtay dee kolley walaalyahan baatiin Basaasiin ahaada amba ciyaal suuqiin ahaada na soo caaya. Se anyway, reer Jabuuti walaalaheenaa tihiin. Waa intiina xumaha ka shaqaynaysaan sheegaya, maaha inta shicibka kaleetee daawanaya. Idinkuna waxa weeyaan mar annagu waa iminka mise daqaan hadlay horta 45 baan hadlay. Iminka haddaan 50 iga dhigo shantaa midhi faa'iidadeeda leedahay hadda inaan dee kolley kusii raagana ma jiro. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ii salaamayaa. Kolley saan shalayba lahaa baryada un baan dee kolley wadaynaa. Ilaahay baa weyne waaxida, waa xaqiiqtaasi. Isaga un baan de maaragtay aan baryaynaa, aan odhanaynaa, magaranaysa, Ilaahow Khadra, Khadra ninkeeda, Khadra inankeeda, Khadra inateeda, Khadra saaxiibkeed Cabdillaahi Cabdi, dadkaasoo dhan Ilahu naa kaxee. Ilahay un baan weydiisanaynaa. Gacmaha markaa ku wada taagta, Ilaahay barya, isku duceeya, ka ducaysta balaayadan Khadra iyo Khadra ninkeeda iyo dee taliska dhanba dee isma wadhaamanba dee magacyada kale oo dhan waa soo wada sheegnay, jarnaalada, koronelada, maxaa la yidhahdaa, foostariix oo dhan isku soo duubo dubuljaadana sii weyaan waa xaggii heestii. Marka waxa weeye khayr baan nii soo rajaynaynaa insha Allah. Inta dee maaragtay xaqdarada ku xidhanna Allaha maaragtay kasoo saaro, inta bugta Allaha caafiyo uu ku jira Jenaraal Zakariye, inta xaqa dadka boobaysa, ummadda dhacaysa, ummadda dilaysa, Ilahay xaqaa soo garadsiiyey kana Ilahay xaqaa soo garadsiiyo. Dadkan ay leynayaan, dadkan ay boobayaan waa dadkoogii, dad kale maaha insha Allah. Marka waa kaa, aad iyo aad baan iisoo salaamaya dhammaan intiina daawanaysa iyo inta daawo doontaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.